Ah Abraham Germanski, wuxuuna ahaa nin hodan ah oo hanti badan ka sameeyey horumarinta dhulka iyo guryaha xilligii uu dhaqaaluhu uu kobcayay sanadkii 1920-meeyadii. Wuxuuna go'aansaday inuu hanti badan geliyo suuqa saamiyada. Sanadkii 1929-kii ayaa si lama filaan ah u burburay suuqii uu lacagtiisii oo dhan uu ku aruurshay markaasi. Taas ayaana sababtay inuu ku khasaaro Abraham wax kasta oo lacag ah oo gelshay suuqaasi. Wuxuuna ka mid ahay maalgashatadii hantidooda oo dhan ku waayay dhowr saacadood gudahood, sababtoo ah suuqa ayaa gebi ahaanba tirtiray lacagtii uu geliyey oo dhan. Waxaa la sheegaa in maalmihii uu suuqa burburay lagu arkay isagoo markaasi wadooyinka ku jeexjeexaya warqadihii suuqa. Abraham wuxuu sababsaday ugu dambeyn naxdintii uu ka qaaday suuqa iyo khasaarihii uu ku khasaaray lacagtiisii oo dhammeyd. Taas ayaana sababtay ugu dambeyntiina uu la dhintay. Qoraag wuxuu u isticmaalay Abraham iyo Jesse.